Suuqyada waxaa laga dareemayaa sare u kac xooggan oo ku yimid qiimaha baradhada iyo basasha. Dad badan ayaa ka cabanaya in khudaarta daruuriga ah ay noqotay mid qaali ku ah qoysaska danyarta ah. Ganacsatada qaar ayaa sabab uga dhigaya roobabka, gaadiidka oo dhiiqa galaya iyo dalagga oo yaraaday, halka shacabka ay isweydiinayaan goorma ayay qiimuhu hoos uu usoo degan doonaa. Qiimihii hore ee lagu iibsan jiray baradhada ayaa ka bilaabanayay 20,000 oo shilin, halka haddana ay marayso $1.25 ama uu ka badan karo. Basasha ayaa sidoo kale lagu kala iibsan jiray qiimihii hore 18,000 oo shilinka Soomaaliga ah, balse hadda waxay gaaraysaa $1 ilaa wixii ka badan. Isbeddelka khudaarta ayaa inta badan ku xiran cimilada kala duwan, balse shacabka badankooda ayaa cabasho ka muujinaya shilin Soomaaliga oo istaagay in maciishada ay qaaliyeyn karto. Maxay kula tahay sababta ugu weyn ee keentay qiimaha baradhada iyo basasha inay cirka isku sii shareerayso?